Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa qodobo aad u fara badan oo aad u xiiso badan. Qodobada aroortan aad ku daawanaysaan barnaamijka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Real Madrid imise dhibcood ayay u baahan tahay si ay ugu soo baxdo xilli ciyaareedka dambe Champions Leaguena ay uga mid noqoto kooxa u tartamaya. Naadiga kubadda cagta Juventus oo dalab qaaliya ka gudbin doonta xidiga Samuel Umtiti. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo isaguna ka hadlay qaabkii iyagu ay ula ciyaareen kooxda kubadda cagta ee West Ham iyo guushii ay ka gaareen. Neymarna wuxuu ka hadlay isagu inuu doonayo Ballon d'Or iyo qaabka uu ku heli karo iyo wax badan oo ku saabsan. Real Madrid oo iyadoo calaamaysatay heshiiska weerarka ay lasoo wareegayso, islamarkaana ay ka barbar ciyaarsiinayso xilciyaareedka dambe Eden Hazard, iyo weliba Arturo Vidal isagoo ka hadlay kulankii ay Huesca ka hortageen iyo wax niyadooda ku jiray. Kulamada la ciyaari doona ayaa ka mid ah Liverpool iyo Chelsea, City iyo Crystal Palace, iyo kulamadii la ciyaaray waxyaabihii laga bartay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Barnaamijka waa Maxaa Cusub, aniguna waa Cabduqaadir Kayska. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, qodobka ugu horeeya barnaamijka waxauu yahay: cidna doodka ma qabto kuwa jecel iyo kuwa ka horjeeda in xilciyaareedkan uu yahay mid musiiba ah, mid murugale, mid aad iyo aad u liito inuu yahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Xilciyaareedkan naadiga kubadda cagta waxaa laga saaray saddexdii koob ee u tartamaysay. Waxaa markii hore naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ka hartay koobka boqorka, Champions League ayaa lagu daray, horyaalkuna waa ay kasii sabartay. Waxaa ku fashilmay Julen Lopetegui, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real. Sidoo kale ninka reer Argentine ayaa sidoo kale Santiago Solari ayaa kooxda isaguna ku guuldaraystay kahor intaan la keenin ninka u dhashay wadanka Faransa ee Zinedine Zidane, taasoo ay ka dambeysay kadib markii kooxda ay ka hartay tareenkii Yurub ee Champions League. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 7 kulan haatan u harsan. Sidaas daraadeed waxaa la isweydiiyey imise dhibcood ay u baahan tahay haddii ay dooneyso nadiga kubadda cagta ee Malaki in kaalinta saddexaad ay ku dhammaysato ama kaalinta labaad ay u gudubto. Haatan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay haysataa ku dhowaad 60 dhibcood, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay ciyaartay 31 kulan. Sidoo kale waxay u baahan tahay in dhibco yar ay hesho si iyadu ay u gudubto wareega xigta. 8 dhibcood ayaa waxay dooneysaa in iyadu hesho si wareega xiga iyo weliba tartankan ay ugu dhammaysato inay kamid noqoto kooxaha kubadda cagta xilciyaareedka dambe ee Champions League ciyaari doona. Jariirada Marca ayaa ku waramaysa in Real Madrid ay u baahan tahay 11 dhibcood ay hesho si aysan ugu fashilmin xilciyaareedka dambe ka qaybgalka koobka Yurub, islamarkaana naadiga safkeeda ay adkeyso. Naadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa haddii ay adkaato kulamada u haray waxay gaari doontaa 70 dhibcood. Sidoo kale Getafe inta u hartay iyadana hadday badiso 71 ayay tegi doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Madrid iyaduna haddii ay tagto ama ay badiso 11-ka dhibcood ee u harayna ay hesho, waxay noqon doontaa mid iyadu gaarta 71 dhibcood. Sidaas ayaa waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Real Madrid mid ugu gudubta wareega xiga. Dhibcahaas aanu soo sheegnay ayay u baahan tahay. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Juventus inay dagaal ugu jirto sidii ay u heli lahayd xidiga u dhashay wadanka Faransa Samuel Umtiti. Xidigan cajiibka ee Barcelona la ciyaara ayaa waxaa la sheegaya inuu isaga tegi doono safka Blaugrana marka la gaaro bisha Juun. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa dooneysa sidii ay u heli lahayd difaac badel u noqda xidiga caanka Mahdi bin Catiya oo kooxda isaga tagay, ninka u dhashay wadanka Morocco, isagoona la tilmaamayo in Bonucci weliba Barzagli isagoo ciyaaraha ka fariistay, Chiellini isaguna dhaawiciisu uu badan yahay. Sidaa waxay keentay naadiga kubadda cagta ee Juventus in xilciyaareedka dambe xidigo waaweyn ay ku hamiso. Sidoo kale naadiga waxay dooneysaa Raphael Varane oo isaguna Real Madrid u ciyaara, waxaana ay rabtaa iyadoo xidigan inay keento, walow dagaal adag ay la geli doonto naadiga kubadda cagta ee Shayatiin Alxumar Man United.
Sport oo laga leeyahay Spain ayaa waxay ku waramaysaa, iyadoo xiganaysa shabakada Rai ee ciyaaraha wadanka Talyaaniga, Juventus lacaga fara badan iyagu ay gelin doonto, islamarkaana ay keeni doonto Samuel Umtiti. Lacagaha loo haysto xidigana iyadoo ay miiska saari doonto. Waxaana la tilmaamayaa xilciyaareedkan inay heli doonto xidigaasi marka Barcelona ay soo gabagabayso heshiiska De Ligt. Umtiti ayaa heshiis kula jira kooxda kubadda cagta Blaugrana ilaa iyo 2023-ka, waxaana la filayaa xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa dhaawacyadiisu ay bateen ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Juventus inay ka gudbin doonto xidigan 80 milyan si ay ula soo wareegaan laacibka u dhashay wadanka Faransa. Lacagaha xidigan naadiga kubadda cagta haddii ay ku hesho, islamarkaana Manchester ama Juventus iyo Arsenalba haddii ay ka hesho lacaga 80 milyan, ma diidi doonto oo ay qaadan doontaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Solskjaer, ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee West Ham ay ka gaareen kulamada 34aad ee horyaalka Premier League. Manchester United ayaa 2 gool iyo gool iyadu ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee West Ham, iyadoo sugi doonta maalinimada Talaadada in Barcelona ay la qaadato kulan adag lugta labaad ee wareega sideeda koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Solskjaer ayaa waxa uu isagu maruu ka hadlaya kulankaasi wuxuu yiri: "Waxay u ciyaareen si wanaagsan, aad bay nooga wanaagsanaayeen, cidna kama soo horjeesan karto, mana jirto cid isku khilaafsan," ayuu yiri. Ninkan oo isagu beIN Sport la hadlaya ayaa wuxuu yiri: "Waxaan u ciyaarnay ciyaar adag, iyadoo sidoo kale aan u ciyaarnay ciyaar toddobaadkii hore. Waxaana sugaysaa maalimada Talaadada ciyaar adag. Waxaanu rajeynaynaa maalintaasi inaan guuleysano. Guusha haatan aan gaarnina waxay tahay mid aad aan ugu faraxno. De Gea waa goolyahaye aada u fiican, bandhig cajiib ayuu inta badan sameeyaa. Runtii waxa uu kamid yahay kooxda, sidoo kale waxa uu naga caawiyay wax badan inuu qabto. Sidoo kale waxay dhaliyeen gool, laakiin waxaa noo suura gashay inaan guuleysano," ayuu yidhi. Sanado yar ka hor lama xasuusan doono qaabkaan u ciyaarnay, laakiin muhiimadda waxay tahay in saddexda dhibcood aanu helnay. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu ka mid noqono kooxaha u tartamaya kaalmaha afarta sare, iyadoo aan doonayno inaan usoo baxno, ayuu yidhi. Waxaanu u diyaar garoobeynaa kulanka Talaadada oo aan la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxaa hubaala inaan qaabka liidatay aan soo bandhignay in aan aada iyo aada ugu dhibaatoon doono haddii aan ka hortagno Barcelona. Waxaa waajiba inaan soo wanaagsanaano marka aanu aadayno garoonka Camp Nou, ayuu yidhi. Neymar da Silva, weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Xajilacag, ayaa waxa uu isagu lagu soo waramaya isagu inuu ka hadlay suurtagalnimada xidigan inuu ku guuleysto abaalmarinta kubadda dahabka ee Ballon d'Or. Ninkan oo RMC ee wadanka Faransa laga leeyahay waraysi siinaya ayaa wuxuu yidhi: "Ku guuleysiga abaalmarintaasi haatan hadafkaygu maaha, ee muhiimadeedu waxay tahay in aan koobab kula guuleysto kooxda, islamarkaana muhiimadu waa koob wadareed in kooxda la qaada," ayuu yidhi. Suurtagal maaha laacib kasta oo Paris Saint Germain in abaalmarintaas uu helo isagoo aan gaarin hadafka naadiga oo ah in koobabka lagu guuleysto, waa koobka UEFA Champions League. Koobkaasi muhiimadu waxay tahay in fursadda aanu sii siyaadino, islamarkaana aanu ku guuleysano abaalmarinta Ballon d'Or xilciyaareed kasta. Paris Saint Germain ayaa iyadoo xilciyaareedkan waxaa laga saaray Champions League si lama filaan kadib markii naadiga kubadda cagta Manchester gurigooda ay ugu tageen oo laba waxba ay uga soo adkaadeen. Haddana gurigooda ayaa lagu yimid oo saddex gool ayaa feeraha loo geliyay. Sidaas ayaana meelaha ilmihii lacagta lahaa iyo weliba madaxdoodiiba loogu diray in gurigooda dib ay ugu laabtaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa lagu soo waramaya inuu ogolaaday heshiis, islamarkaana wuxuu doonaya inuu ka barbar ciyaarsiiyo xilciyaareedka dambe Eden Hazard, xidiga weerarka naadiga Eintracht Frankfurt u ciyaara ee Jovetic. Xidigan ayaa jirada Marka waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay isku waafaqeen Florentino Perez iyo weliba Zidane in Luka la keeno xidigan garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan u ciyaara weerarka kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt xilciyaareedkan. Ninkan 21 jirka ayaa waxaa la sheegay inuu awoodo safka weerarka Malaki inuu xoojiyo xilciyaareedka dambe, gaar ahaan xilciyaareedkan wuxuu dhaliyay 25 gool, kaas oo nadiga kubadda cagta Malaki ay si weyn u dooneyso. Xidigan ayaa bandhiga cajiiba la sameynaya kooxda Eintracht Frankfurt, waxaana qasnada kooxda kubadda cagta Real iyo Florentinoba uu ku kalifi doonaa lacag dhan 70 milyan oo euro. Nadiga haysata horyaalka wadankaasi waa horyaalka Yurub ayaa waxaa lagu soo waramaya iyadoo inay dooneyso dhig cusub in kooxda ay keento, islamarkaana ay soo nooleyso dhammaan tartamadii ay ka qeybgeli jirtay, iyadoona Hazard iyo Jovetic iyo weliba xidigo kale ay dooneyso in safka la keeno, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta Real Madrid la adkeeyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa barbaro gool la-aan iyagu xila dhaaf weyda kooxda kubadda cagta Huesca kulan ka tirsanaa kulamada 32aad ee horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga.
Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa u safartay Huesca, iyadoona la ogyahay kulankan in uu isagu imanayo waqti maalmo yar kadib ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona xidig kasta uu qalbiga ku hayo. Xidiga u dhashay wadanka Chile, Arturo Vidal, ayaa isagu wuxuu ka hadlay in isbedel weyn lagu sameeyay shaxda kooxda, islamarkaana barbaro ay la galeen kooxda kubadda cagta Huesca, laakiin wuxuu sheegay in kooxda Barcelona xidigaha jooga dhammaantood niyadda ay ku hayeen kulanka Man United. Waxaan u maleynayaa dhammaan xidigaha Barcelona inay isha ku hayeen kulanka Salaasada, xitaa kuwa aan ka qayb qaadan, Arturo Vidal ayuu yiri beIN Sport. Ninkan isagoo la hadlaya Champions League, aada iyo aad ayuu muhiim noogu yahay, qof kastana oo ku riyooda. Waxaan noqon doonaa kulan adag, islamarkaana waxaanu ku dadaali doonaa, wuxuu noqon doonaa kulan adag, waxaanu ku dadaali doonaa wax walba inaan sameyno, laakiin natiijo fiican ayaanu kusoo helna Manchester, ayuu yidhi. Sidaas daraadeed waxaa socon doona tallaabooyin, islamarkaana wax waliba ayaanu ku dadaali doonaa, ayuu yidhi. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa laga adkaaday oo 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday, iyadoona ciyaar xiiso badan, iyadoo naadiga kubadda cagta ee Spal ay u martaysa naadiga kubadda cagta Juventus waa dabaaldega kulaha. Waxay rabtay in ay ku kor dabaaldegto kooxda yar, laakiin waa diideen kooxaan, dhiig ayay isgeliyeen, dhagaha ayay kusoo dhufteen kooxda kubadda cagta Juventus. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa 2 gool iyo gool looga adkaaday, laakiin wiilka da-da yar Moise Kean ayaa laga yaabaya ninkan oo isagu kulan kasta ugu shubayo kooxaha uu ka hor yimaado. Xidigan cajiibka ah 30 daqiiqa ayay dhaliyeen markaas, iyadoona 49 iyo weliba 74 ciyaarta loogu soo gabagabeeyey. 2 gool ayaa looga adkaaday. Roma gool iyo waxba Udinese ayay kaga adkaatay. Milanna waa ay soo noolaatay, Lazio ay dhagaha ka garaacday, gool iyo waxba ayay kaga adkaatay Milan, waxaana u dhaliyay gool rigoore ahaa Kessie, yarka la yiraahdo da-yada yar, wiilka madow. Sidaasna kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa ku adkaatay. Waanu sheegnay Barcelona 0-0 ay isla dhaafi waayeen. Kulamo kale ayaa jiray oo Espanyol iyo Deportivo ayaa 2 gool iyo gool Espanyol ayaa ku adkaatay. Huesca Barcelona 0-0 la dhaafi weysa. Atletico Madrid 2 gool iyo waxba ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Antoine Griezmann iyo Alvaro Morata, flopkii Chelsea, ayaa kooxda badbaadiyay, labadaas gool u kala keenay. Kooxda kubadda cagta Sevillana waxay 2 gool iyo 3 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Real Betis. Haddii aan eegno kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa waxay martigelin doontaa kooxda kubadda cagta Manchester City. 4ta iyo qadar 15 daqiiqa galabka ayay soo geli doontaa guriga kooxda kubadda cagta ee Manchester waa Crystal Palace ayaa lagu ciyaari doonaa. Xidiga Mitrovic oo isagu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Crystal Palace wuxuu dhaliyay 10 gool xilciyaareedkan oo rigoore ah, iyadoo la ogyahay in Andrew Johnson uu isaguna hore usoo ciyaaray Crystal Palace uu dhaliyay 11 rigoore hal xilciyaareed, waxaana uu doonaya rikoorkaasi inuu barbareeyo. Pep Guardiola wax guula kama gaarin kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace labadii kulan ee ugu dambeeyay, maadaama lugtii hore iyadoo laga soo adkaaday. Kulankan waxay ku dadaalayaan inay adkaadaan. Liga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaar xiisa badan oo ka dhici doonta garoonka Anfield Stadium. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa wax walba waxay u sameyn doontaa sidii iyadu ay ugu dagaalami lahayd in booska horyaalka ay u tartanto, islamarkaana kaalinta koowaad ay ku guuleysto, horyaalka ay qaado. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyaduna waxay u tartami doontaa kaalmaha oo lagu soo baxo koobka Champions League xilciyaareedka dambe, waxaana wax waliba u sameyn doonaa labada kooxoodba sidii midba midka kale uga adkaan lahayd. Kulan kale la ciyaaray waxa waa Manchester ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee West Ham, ciyaar xiiso badan. Nadiga kubadda cagta ee United labada gool waxaa u dhaliyay Paul Pogba, labadaas waxay ahayn rigoore. Ninka cajiibka qadka dhexe Man United ugu ciyaara ayaa qaab ciyaareed cajiib ah haatan wuxuu sii wataa kooxda kubadda cagta ee tan iyo intii uu baxay United uu haatan layliyo Solskjaer. Ninkan waxa uu guulo ku hogaamiyay kulamo badan. Haatan xilciyaareedka ninkan wuxuu ku lug leeyahay 22 gool, iyadoona uu noqonayo xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa kubadda cagta. 13 gool ayuu dhaliyay, sagaal kalena waa uu caawiyey. Rikoorkaasi ayaa noqonaya kii ugu fiicnaa xirfadiisa. Waxa uu hore u sameeyey rikoor 20 gool ayuu ku lug lahaa xilciyaareedkii 2015 2016, markaasna wuxuu ciyaaray Juventus, iyadoona xidigan uu kamid yahay xidigaha cajiibka haatan Yurub ka ciyaara. Guud ahaan barnaamijka Saakay Maxaa Cusub inta ayaan ku joojinay. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono, salaam.